Kulanti habboon dhegaystay, kuna soo dhowaada barnaamijkan qisaska. Barnaamijkan qisaska waxa uu ka hadli doonaa koley waa barnaamij cusub oo hadda annaga ahaan stuudiogiina ahaan ku cusub. Haddina insha Allah qisaba qisa ayay keentaa ee qisada aan hadda aan ku daahfurayno waxa aanu ka hadli doonaa waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal faa'iidooyinka uu leeyahay iyo khayraadada hadda haddii ay noqoto Boorama iyo haddii ay noqoto degmooyinka hoos yimaada magaalada Boorama, ha noqoto Saylac. Saylacna kolley kama maqne ee videogan ee Saylac oo xitaa waxyaabaha iyo dhaqanka iyo miskiidka qiblateynka ah oo xitaa aad ka dhex arki doontiin, iyo xitaa waxyaabo dhismooyinka qadiimiga ah iyo hadda dhismada cusub ee hadda kuley. Saylac waa laba magaalo, waa magaalo waxay caddeynaysaa waa magaalo qadiimi ah, magaalana waa magaalada hadda magaalo dhismooyinka hadda cusub ayaa ku yaala magaalada Saylac. Koley daawadayaal, inta aan qisadan aan u gudbin waxaa naga codsanaynaa like iyo share-ta intaba ha naga iloobina, waayo like iyo share-tu waa lama huuraan, waayo baashaduna waa baashadiinii. Waxaan u shaqaynaynaa habeen iyo dharaarba amasaan u heeganahay waa iniga, inaguna subscribe-ka iyo share-taba iyo like-ga inaguna nagu caawiya. Haan aragno in aan baashadiina ay tahay, haan aragno in aan iniga aan nii shaqaynayno, haan aragno inaan iniga aan qancinayno, haan aragno inaan iniga farxadiina aanu ku dadaalayno, waayo wax badani farkama qodno. Baashadiini weli wax ay meel ay sare ay gaadhay habaryaati ay ma jirto, laakiinse waa dhaliishu waa xaggiina. Waxaan naga codsanaynaa daawadayaal like-ga iyo share-ka iyo subscribe-kaba intaba nagu dhufto oo si aan barnaamijyada xiisaha leh aan iigu soo dhacdo ama si aad u aragtiinba. Kuley soo diyaarinta koowaadi waa aniga oo Guuleed ah, farsamaduna waa walaalkayga Yonis iyo ninka sawirqaadaha ay sida qurxoon xitaana la garab jooga kamarada ee waxaa la yidhaahdaa waa walaalkayga Axmed. Kuley salaan sare ayaan hawadan u soo marinaya, baxda i daawanaysana iyaguna laga yaabaa in ay salaan sare hawada usoo mariyaan. Dhammaan waxaan niga leenahay annagoo isku duuban like iyo share-ta mar labaad iyo mar saddexaadba waan iigu celinaynaa ee like iyo share-ta ha naga iloobina. Hadda waxaan ku daahfuri doonaa waa hees aan xitaa maadaama aanu ka hadlayno gobolka Awdal, waa hees aan loo qaaday magaalada Boorama.
Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye, riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi i deeqsiisay. Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, Quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama alla Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye. Riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi ideeqsiisay. Adduunyada haddaan reer dhismiyo raas la wada taagin, waxba maalka loo roorayaa kuma rusheeyaane. Marwarays in laga dhiibo runa haddaad doonto, ama ay haween raalliya ruuxdu hibanayso. Ragninkii dhabeel muuqlayo raba ilwadkeeda, raasweynta reer Boorama lala rafiiqaaye, lala rafiiqaaye. Adduunyada haddaan reer dhismiyo raas la wada taagin, waxba maalka loo roorayaa kuma rusheeyaane. Marwaraysi laga dhiibo runa haddaad doonto, ama ay haween raalliya ruuxdu hibanayso. Ragninkii dhabeel muuqlayo raba ilwadkeeda, raasweynta reer Boorama lala rafiiqaaye, lala rafiiqaaye. Taariikhda roolka ah haddaan dib ugu sii raaco, Rabbi baa musheekh diilayoo dhigay rag waayeela, rasmi talada loo gooyayo guurti lagu reeyo. Waa waxaynu guulaha runtaa ugu riyaaqnaaye, ra'yigiinnu limituu dhashaan ruuxna qarinayne. Taariikhda roolka ah haddaan dib ugu sii raaco, Rabbi baa musheekh diilayoo dhigay rag waayeela, rasmi talada loo gooyayo guurti lagu reeyo. Waa waxaynu guulaha runtaa ugu riyaaqnaaye, ra'yigiinnu limituu dhashaan ruuxna qarinaynin. Raxmadiisa ood wada heshaan roobka, nolol raasamaaliyo dhulko ruga barwaaqaada. Rabbi waxaan duraansaday inaad runugu waartaan, ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad runugu waartaan. Raxmadiisa ood wada heshaan roobka, nolol raasamaaliyo dhulko ruga barwaaqaada. Rabbi waxaan duraansaday inaad runugu waartaan, ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad runugu waartaan, runugu waartaan, runugu waartaan, runugu waartaan, runugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad runugu waartaan, ugu waartaan. Rabbi waxaan duraansaday inaad runugu waartaan.
Kaga imano Waxaana hadda aan daawo doontiin waa qisadii ee daawadayaal.
Ahaydna afaafkii diinta Islaamku ka soo gashay geeskan Afrika, taasoo ah magaalada Saylac. Marka aad ka baxdo magaalada Boorama ee aad ku sii jeedo deegaanada xeebaha gobolka Awdal, waxa aad sii maraysaa waddo dheer oo raf ah, taas oo leh buur iyo bannaan, iyada oo ay ku xeeran yihiin khataro badan. Markaasba maskaxdaadu waxa ay isweydiinaysaa soo noqoshada dambe sida ay noqon doonto haddii Allaha awoodali markaa oggolaado. Intii aan ku guda jirnay socdaalkayaga ee aan ku wajahnayn xeebaha gobolka Awdal, magaalooyinka aan sii marnay waxaa ka mid ahaa magaalada Boon oo ah magaalo taariikhi ah, taasoo caan ku ah hilibka loo yaqaano solayga, kaasoo ah hilib duban iyo noocyada kala duwan ee caanaha xoolaha, iyadoo ah magaalo beere iyo xoolo. Oo waddadani ay tahay mid raf ah, taas oo gaadhigu aanu socon karin inta badan xawaarihii loogu talagalay, ayaa haddana dadka gobolka intooda badani waxa ay qabaan in ay maalinun riyadoodu rumoobi doonto, taas oo ay arki doonaan waddadan oo laami ah. Oo gobolkani yahay gobol qani ku ah xagga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, ayaa haddana waxa aad arkaysaa in uu leeyahay dixo waaweyn oo biyomareenna ah, kuwaas oo aan sidii la rabay looga faa'iidaysan, iyagoo biyuhu si sahal ah ku dhaafo markaa. Deegaanka Fardaha ama Farda Lagu Xidh oo ka mid a deegaanadan gobolka Awdal ayaa ka mid ah deegaanada leh dixaha waaweyn ee biyomareennada ah. Deegaankan oo aad u qurux badan ayaa waxa uu ku caan yahay beeraha iyo xoolaha labadaba. Marka aad la sheekaysato dadka deegaanka ayaa waxa ay kuu sheegayaan in ay u baahnaan lahaayeen taakulayn xagga agabka beeraha ah, maadaama dhulku uu yahay dhul. Dhulkan ayaa heerkulkiisu aad u sarreeya bilaha qaar, iyada oo gawaarida xamuulka iyo kuwa kaleba ay maraan habeenkii, iyaga oo ka doorbidaya maalintii oo uu heerkulku aad u sarreeyo.
Marna ii dhawaqay taanu jiri go'aye jawhariya lul alla jannooy awaada ma jiibsado.
Waa 6dii subaxnimo. Waxa aan joognaa magaalada Saylac oo aan ku soo hooyanay xalay 10kii habeennimo. Waa magaaladii aan uga soo kicitinnay xaruntii gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Magaaladan oo ahayd baryaha qaar caasimadii geeska, magaaladii ilbaxnimada.
Haddaba cadceeddu markii ay soo baxday ayaanu waxaanu u kicitinay dhinaca iyo gudaha magaalada si aanu u soo daawanno asaarta qadiimiga ah ee magaaladani caanka ku tahay iyo xeebta dheer ee magaalada ku teedsan. Daawashada aasaarta qadiimiga ah ee deegaankan degmada Saylac ayaa indhaha iyagu waxa ay qabteen dayactir ballaaran oo lagu samaynayay dowladdii hoose ee hore ee degmada Saylac, taasoo uu dhisay Allaha u naxariiste Xasan Xaddi Qayaad sannadkii 1957-kii. Mid taariikh dheer leh, taas oo ku suntan buugaagta taariikhda ee taalo laybareeriyada caalamka maanta, ayaa marka aad aragta muuqeedu waxa uu ka turjumayaa dadka maanta nool. Waxyaalaha kale ee magaalada Saylac aad ku arkaysa waxaa ka mid ah goobtan oo ah goob xabaala ah, waxaa loo yaqaanaa Sharambila. Magacan ayaa hore loo oran jiray xaafadan ay ku taalla xabaaluhu. Waxaa kale oo loo yaqaanaa xabaalahan Cabbaasiyiinta, kuwaas oo ahaa asalkoodu dadka ku aasan halkan dad ka yimiday dalka Ciraaq una yimiday magaaladan Saylac in ay ku fidiyaan diinta Islaamka, iyagoo islamarkaa dadkii magaalada deganaa ee Soomaalida ahaa iyo dadkaasi uu dhex maray iska hor imaad.
Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dubba igu xidhaano.
Magaaladan Saylac ayaa ah meelihii ugu horreeyey ee qaaraddan Afrika ay soo gaadha diinta Islaamka, taasoo caddayn ay u tahay masaajidkan idiin muuqda ee loo yaqaana qiblateynka, kaas oo leh laba qibladood. Labadan qibladood ayaa qibladii ay u jeedaa Kabcada oo haatan loo tukado, halka tan kalena ay u jeeddo Baytulqudus oo loo tukan jiray intii aan nabigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aan la farin inuu dadka u tujiyo dhinaca Kabcada. Inkasta oo markii aan booqanay masaajidkani uu quful ku jabsanaa oo aan lagu tukanaynin, ayaa haddana waxaa ka muuqda dayac aad u xooggan isaga oo qabyo ah.
Dibbaanu soo celin. Saylacdaareedii dekadii wacnay, ilbaxnimadii daraad dadarbaan gelino, dibbaanu soo celin.
Magaaladan Saylac ayaa waxaa lagu xasuustaa inay xarun u ahayd boqortooyooyinkii Ifaad iyo Adal, boqortooyooyinka oo muddo dheer xukunkoogu ka talinayay geeskan Afrika. Waxaa kale oo magaaladani ay soo wajahday dagaallo badan, kuwaas oo ku salaysnaa xagga diinta. Magaaladan oo saldhig u ahayd diinta Islaamka ayaa dagaaladaasi waxay mar walba kaga imanayeen boqortooyooyinkii Kiristanka ahaa.
Waan dhisanayaa.
Marka aad dhex socoto magaalada ayaa waxa aad arkaysaa dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa, kuwaasoo intooda badani dumay iyagoo uu ka muuqdo dayac xooggan. Inkasta oo ahayd in la ilaaliyo ayaanay arrintaasi suurtogelin.
Kolkii hore kalgacalka kadiska igu dhibtaye, kabatidhi sidii malab, kabatidhi sidii malab. Kolkii hore kalgacalka kadiska igu dhibtaye, kabatidhi sidii malab.
Magaaladan Saylac ayaa ahayd marin ganacsi oo aad muhiim u ah, taasoo isku xidhi jirtay ganacsiyadii ka imanayay waddamada Carabta, Hindiya iyo Bariga Fog, iyadoo shixnadahaasi magaalada Saylac lagu keeni jiray doonyo, kadibna loo gudbin jiray Itoobiya, gaar ahaan magaalada Herar.
Habaygiyo intu kaabigay sudhay kashayga soo baxay intu
Dhammaadkii qarnigii toddobaad ayaa magaaladan waxaa wax ka qoray qoraagii la odhan jiray Alyacquubi, isaga oo sheegay in ay Saylac ahayd magaalo weyn oo ay degan yihiin dad Soomaali ahi.
Maxaa helay kaskaagii ama kohaashadeeni? Maxaa helay kaskaagii ama kohaashadeeni?
Magaalada ayaa waxa ay leedahay xeeb dheer oo ku teesan, taasoo marka aad aragto ay indhuhu soo jiidanayaan, adigoo mararka qaarkood arkaya kalluunka oo si dhow biyaha u dul jooga.
Sheekadu ma kowiyo kun habeen mid socotaa, kun habeen mid socotaa.
Sanadku marka uu ahaa 1331-kii waxaa magaaladan Saylac yimiday badmareenkii iyo qoraagii caanka ahaa ee u dhashay dalka Morocco, kaasoo la odhan jiray Ibnu Batuuta, sida uu ku sheegay buuggiisa lagu magacaabo Albuldaani, isaga oo markaa ka soo kicitimay dalka Yeman.
Yaal isxasuusta indha aan kala waharin, nafa aan isbawaarin, laba aan kala weecan. Wejiyaal isxasaa wadku daayo oraaga oo wadeeca asqaynin,
Xeebta dheer ee magaalada ku teesan ayaa marka aad joogto indhahaagu waxa ay soo jiidanayaan nadiifta biyaha, adigoo sanka la raacaya naacawda qabow ee ka imanaysa mawjadaha badda ee islaba rogaya.
wadku daayo oraaga oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano.
Muuqaalkani waa dekedda magaalada Saylac. Dekeddan ayaa ah mid iyadu qarniya jirtay, inkasta oo ay shaqaynaysay marxalado badanna ay soo martay, ayaan jirin wax dayactira oo lagu sameeyey tan iyo haatan inta la garanayo.
Maxaad iiga wareegtay?
Sannadihii sagaashameeyadii ayay dekedda magaalada Saylac waxa ay ahayd meel shaqo ballaadhani ka socoto, taas oo ganacsiyo ballaadhani ay ka socdeen halkaa, iyada oo ay ka imanayeen waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Yeman. Inkasta oo haatan aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda marka laga reebo kalluumaysato yaryar oo dadka deegaanka ah, ayaa haddii dib loo howlgeliya dekeddan, waxoogaa dayactirana lagu sameeyo, ay ka qayb qaadan lahayd horukaca dhaqaale iyo midda ganacsi ee gobolka iyo dalkaba.
Waxayaha jiidhka yaha jiidhka wadanaha iyo beerka halbowlaa iswaraabashan u wadaagna jacayl.
Sida la og yahay, dadkan ka soo jeeda deegaanka degmada Saylac ayaa iyagu xirfad gaara u leh samaynta cuntooyinka kala duwan, iyadoo baryaha qaar lagu xasuusto bariiskii caanka ahaa ee la odhan jiray surbiyaanka, kaasoo ay caan ku ahaayeen dadka reer Saylac. Haddaba intii aan joognay magaaladan ayaanu waxaanu tagnay goob lagu sameeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, iyada oo loo sameeyo si aad u macaan oo ka duwan siyaabaha meelaha kale looga sameeyo.
Markuu kaaga waraaqshay ay wadeeca ku taabatay.
Waa ninkan waxaa Siciid Gabiley, waa ninka wadada reer Saylac ah. Kalluunka waa ninka iibiye weeyaan. Noocan oo kale waxa la yidhaha bayaad. Ya, waa nooca ugu fiican ee dalka laga helo bayaadkani. Ya, isagii duwan waa aragtaa. Wakaa isaga samaysan labadaba waa la hayaa.
Xaaji, bal waxaad sheegtaa kalluunka Saylac muxuu kaga duwan yahay kalluunada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay kalluunada kale rirsiga badda la yidhahdo ka kalluun macaan badaha. Saylacna gaar ahaan waxaa la waxa doox ka soo gala badda oo dhani way furan yihiin. Dooxa la galo, doox maxay ahayd badda gala oon Saylac badda gelin ma jiraba. Iminka Lughaya kale markaad joogto badda dooxa ilaa Berbera waxaa ugu dambeeya dooxa Fugaxa la yidhaahdo, waa doox badda gala. Ya, iyo Waaheen wixii ka sheegay kalluunkoogu waa adkaadaa. Oo ma sameeyo maxay ahayd suuq badan ma sameeyo.
Laakiin kani waxa weeyaan wuxuu haystaa nafaqadii berriga oo dhan baa badda gashaa. Deetana saasuu ku noqday waxa ugu fiican ee Saylac laga helo.
Marka intee leeg baad ka shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynayay muddo imika 20 sana ah. Ya, anoo 44 jir baan ahay, anigoo 22 jiraan galay badda. Ya, ilaa imika waan ka shaqeeyaa. Ya, marka waxa weeyaan waa wax khayraadkii badda oo xalaal weeyaan. Ya, waana wax laga shaqeeya wax ugu fiican. Laakiin waxaa Ilaahay idin keenay wasaaraddii kalluumaysiga oon garanaynba maxay ahayd nidaamkii badda oo nagu dartay kalluumaysigiiba, waxay nagu dartayba wasaaraddii arigay nagu dartayba. Ya, wasaaraddii ariga ayay nagu dartay. Badda waxaa la doonaya inay la tartanto beriga oo dhan. Yaa la rabaa hawayaanka baddu inay beriga oo dhan la tartamaan baa la rabaa. Laakiin maxaa dhacay in wasaaraddii ay nagu dartayba berigiiba? Ya, marka taasun baa jirta iyo aqoon darrada Soomaalida ka haysata xagga badda. Ya, laakiin khayraadka baddu.
Waxa aan joognaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan u kicitimaynaa deegaanka xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada ahaydna.
Kuley waa la faraxdeen oo xitaa waad kuley waad ku istiraaxdeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad ku farxadiina aan hoosta noogu soo qortiin oo noo muujisiin, waayo intii ku faraxday iyo inta aan ku farxinba hoosta aan ka aragno. Xitaa dhaliilihii barnaamijkana dhaliilaha ka aragteenna hoosta noogu soo qora, waayo waa lama huuraan ee afkaaradiinana waan u baahannahay ee waayo barnaamijba barnaamijka ka xiise badan yahay. Haddii uu xiise geliyo ina hoosta kusoo qortiin afkaartiina ayaa loo baahan yahay. Daawadayaal, waxaan naga leenahay koley waxaan ku yarnasani doonaa, waayo maadaama aan qisadii aad daawateen, maadaama aan heestii Boorama aad daawateen, hadda waxaan ku yarnasani doonaa waa hee waxaan ku yarnasanaynaa oo xoogaa dhaqanka ama hidiyaha dhaqanka lagu ciyaaro Saylac ama dhaqanka ama wilwilaha sayliciga loo yaqaano ayaa daawo doontiine. Daawadayaal, daawasho wacan.
Bismillah, sallallahu alayhi ya bismillah, sallallahu alayhi ya bismillah, saliyo wasafado ya bismillah, sabaha ya yasin ya bismillah, sallallahu alayhi ya bismillah, sallallahu alayhi ya bismillah, surah Quran ya.
Ku leenahay halyaygi ku dhalayo marwa hooyadaabaad haybadoodii leedahay. Waxaad hiba u leedahay inta haybadiyo sharaf hawe lagu tilmaansado. Waxa lagugu soo habay garashada habboon iyo diinteenna hodanka. Haybado hagaayay hooyigaad ku dhalataa hoodiyo karaamale. Hoboladii dalkeenna kuwada hagamayo waa lagu hawan yahay. Heesaha macaaniyo hirwadiyo ciyaaruhu habeenkaagi weeyaan. Adiga iyo hanadkaba ducanii hibayne helaa oo hawaayina. Shalila shalila ya waliyullah Sheekh Abu Sudaynow.
Ibo sagali aha sayma roobad ayaa surumba Maxamed Barkhaad aha laga seemay ayaa surumba ayaa surumba ayaa surumba Sacada cilmi aha hooya saxamba ayaa surumba edebta suuban aha soo baraysay ayaa surumba ayaa surumba ayaa surumba. Heleli wambe aha heleli wambe ayaa surumba kusuga sugi aha kusugi waaye ayaa surumba.
Habalyada arooskan caawa looma kala hadhin. Haybadoy ilaahba sharaf ku hibeeyo hambalyaan ku leenahay. Halyaygii ku dhalayo marwa hooyadaabaad haybadoodii leedahay. Waxaad hiba u leedahay inta haybadiyo sharaf hawe lagu tilmaansado. Waxa lagugu soo habay garashada habboon iyo diinteenna hodanka. Haybado hagaayay hooyigaad ku dhalataa hoodiyo karaamale. Hoboladii dalkeenna kuwada hagamayo waa lagu hawan yahay. Heesaha macaaniyo hirwadiyo ciyaaruhu habeenkaagi weeyaan. Adiga iyo hanadkaba ducanii hibayne helaa oo hawaayina. Shalila shalila ya waliyullah Sheekh Abu Sudaynow. Bismillaahi sallallahu alayhi hooyahe. Bismillah sallallahu alayhi hooyahe. Bismillaahi sadiyo wasafad hooyahe. Bismillaahi sabaxa iyo Yaasiin hooyahe. Bismillaahi sallallahu alayhi hooyahe. Bismillah sallallahu alayhi hooyahe. Bismillaahi suuradaha quraanka Looma kala hadhin haybadoy ilaahba sharaf kuu hibeeyo, hambalyaa ku leenahay. Halyaygii ku dhalayo marwa hooyadaabaad haybadoodii leedahay. Waxaad hiba u leedahay inta haybadiyo sharaf hawe lagu tilmaansado. Waxa lagugu soo habay garashada habboon iyo diinteenna hodanka. Haybado hagaayay hooyigaad ku dhalataa hoodiyo karaamale. Hoboladii dalkeenna kuwada hagamayo waa lagu hawan yahay. Heesaha macaaniyo hirwadiyo ciyaaruhu habeenkaagi weeyaan. Adiga iyo hanadkaba ducanii hibayne helaa oo hawaayina. Shalila shalila ya waliyullah Sheekh Abu Sufaynow.
Haddii aan welwelihii intaasi aan kaga soo gudubno, waxa aan ku yar haddana hees kale oo ku saabsan isla magaaladan ee Boorama ee daawadayaal, daawasho wacan oo wanaagsan ayaa aan leenahay.
Baradii dalxiiskiyo dhul barwaaqa weeyaan, burji awliyaadiyo balad qayrle weeyaan. Baradii dalxiiskiyo dhul barwaaqa weeyaan, burji awliyaadiyo balad qayrle weeyaan. Nabadiyo badhaadhuhu biladooda weeyaan, dad bilaa qabyaalada bulsho xulaga weeyaan. Nabadiyo badhaadhuhu biladooda weeyaan, dad bilaa qabyaalada bulsho xulaga weeyaan. Cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo barashada aqoonta leh buddigeeda weeyaan. Cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo barashada aqoonta leh buddigeeda weeyaan. Habla bariyo wacan baydkooda weeyaan, ragdhigood burudeer baradooda weeyaan. Habla bariyo wacan baydkooda weeyaan, ragdhigood burudeer baradooda weeyaan. Boqortooyadii Adal ilbax buuxda weeyaan, dhulbalaya ay jirin badda guusha weeyaan. Boqortooyadii Adal ilbax buuxda weeyaan, dhulbalaya ay jirin badda guusha weeyaan. Cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo barashada aqoonta leh buddigeeda weeyaan. Cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo baradii dalxiiskiyo dhul barwaaqa weeyaan, burji awliyaadiyo balad qayrle weeyaan. Baradii dalxiiskiyo dhul barwaaqa weeyaan, burji awliyaadiyo balad qayrle weeyaan.
Nabadiyo badhaadhuhu biladooda weeyaan, dad bilaa qabyaalada bulsho xulaga weeyaan. Nabadiyo badhaadhuhu biladooda weeyaan, dad bilaa qabyaalada bulsho xulaga weeyaan. Cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo barashada aqoonta leh buddigeeda weeyaan. Cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo barashada aqoonta leh buddigeeda weeyaan. Habla bariyo wacan baydkooda weeyaan, ragdhigood burudeer baradooda weeyaan. Habla bariyo wacan baydkooda weeyaan, ragdhigood burudeer baradooda weeyaan. Boqortooyadii Adal ilbax buuxda weeyaan, dhulbalaya ay jirin badda guusha weeyaan. Boqortooyadii Adal ilbax buuxda weeyaan, dhulbalaya ay jirin badda guusha weeyaan. Cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo barashada aqoonta leh buddigeeda weeyaan. Cilmibaa wax baantee, cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo barashada aqoonta leh buddigeeda weeyaan. Cilmibaa wax baantee Boorama tacliintiyo barashada aqoonta leh buddigeeda weeyaan.
Ee like iyo share-ta nagu dhufta. Waxa aan leenahayna salaanta muslimka ayaan hawada anisoo marinaynaa, annaga iyo bahda stuudioga ku jirta oo dhanba. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo cirkii helay cagarkiina soo baxay, ubaxuna cidhiidhiga dhirta cijinaayo, cunihiyo qanjaha yimid, sowciddi Boorame caga haygamaan dhigin, sowciddi Boorame caga haygamaan dhigin. Iyadoo cirkii helay cagarkiina soo baxay, ubaxuna cidhiidhiga dhirta cijinaayo, cunihiyo qanjaha yimid, sowciddi Boorame caga haygamaan dhigin, sowciddi Boorame caga haygamaan dhigin. Dadku camal macaana gobsanaa cudoona cisigoodu badanaaha. Dadku camal macaana gobsanaa cudoona cisigoodu badanaaha. Harimahe hanahaba nimanela mahabayne, harimahe hanahaba nimanela mahabayne, hobay runta lagama cago, hobay xaq lama caburiye, Harimahe hanahaba, hanahaba, hobay laga caajisay nabide, hanahaba, hobay laga caajisay nabide, hanahaba, hobay laga caajisay nabide. Harimahe hanahaba, hanahaba, nimanela mahabayne, harimahe hanahaba, hanahaba, nimanela mahabayne, hobay runta lagama cago, harimahe hanahaba, hobay xaq lama caburiye, harimahe hanahaba, hanahaba, nimanelada mahabayne, hobay carrawdal waa meelay, harimahe hanahaba, hobay naxariista curiso, harimahe hanahaba, hanahaba, hobay laga caajisay nabide, hanahaba, hobay laga caajisay nabide, hanahaba, hobay laga caajisay nabide. Iyadoo ay ciid tahay oo canayo nabad cawayo badhaadhi, farxad lala ciyaaro, nimco lagu casuun yahay, soo buurta Sheekh Cali Casar gaaban maan korin, soo buurta Sheekh Cali Casar gaaban maan korin. Iyadoo ay ciid tahay oo caanaya nabad cawayo badhaadhi, farxad lala ciyaaro, nimco lagu casuun yahay, soo buurta Sheekh Cali Casar gaaban maan korin, soo buurta Sheekh Cali Casar gaaban maan korin. Dhulka cusub qurxoona, dhirtu carfi udgoona, shimbiruhu cod dheera. Dhulka cusub qurxoona, dhirtu carfi udgoona, shimbiruhu cod dheera. Harimahe hanahaba, hanahaba, nimanela mahabayne, harimahe hanahaba, hanahaba, nimanela mahabayne, hobay runta lagama cago, harimahe hanahaba, hobay xaq lama caburiye, harimahe hanahaba, hanahaba, nimanelada mahabayne, hobay carrawdal waa meelay, harimahe hanahaba, hobay naxariista curiso, harimahe hanahaba, hanahaba, hobay laga caajisay nabide, hanahaba, hobay laga caajisay nabide, hanahaba, hobay laga caajisay nabide. Harimahe hanahaba, hanahaba,